Telefoonada iska damay, بارك الله فيكم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى saan hore u sheegnay, insha Allah, ilaa 16 arday ah oo muddo 2 bilood ah qaadanaysay mowduuc tarbiyat islaamiga ah baan insha Allahu tacaala siinayna shahaadooyin. Shahaadooyinkana markaan bilaabaysaan u sheegay, jaamacaddan islaamiga ah Minnesota bay yani seminaar ahaan ka qayb qaadanayeen ardadu, iyadaana shahaadooyinka ku saxiixan u bixisay. Marka insha Allahu tacaala intaan u gudbin barnaamijka shahaadooyinka, waxaan ka horumarsanaynaa kelmadaha yani wacyigelinta ah iyo wixii lasfarayo oo Alla ka cabsiya. Waxaan ku hormaraya insha Allahu tacaala Sheekh Bashiir Kite, insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa mahad iska leh kulankan isugu keenkeenay masjidka Imaam Shaafici. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo dowladan loo qabtay ardayda oo dhallinyarada soo koraysa oo dhulkan ku nool, si ay aqoon ugu yeeshaan diintooda iyo aakharadooda waxa laga rabo, si ay u noqdaan kuwii iyagu naftoodana ka faa'iidaysan lahaa, jiilka dambe ee iyaga ka dambeeyana ay u gaarsiin lahaayeen. Ilaahay ha waafajiyo, ay miisaankooda xasanaadka u saaro culimadii nadwada siisay. Waxaan se rabaa inaan ka hormariyo kelimad wasiyo ah oo ah isu dardaarmayna innaga oo dhan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan wuxuu inoo keenay cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa, isaga inaynu waxidno, isaga inaynu raalli gelinno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ahmiyada dhan ee laynoo abuuray ee wujuudkan koonka u joogno waa cibaadadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya iyo raalligelintiisa, taasoo noqonaysaa haddii aynu ka leexanno oo aynu taas dhinac marno, inay noqonayso marka ujeeddadii koonkan ama wujuudkan aan u joognay oo Ilaahay cibaadadiisa ahayd inaynu adduunkiina ku khasaarno, aakharadana cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan halis u galno. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo qof walba inuu ogaado naftiisa badbaado inay ka rabto Ilaahay hortiisa markii uu tago maalinta qiyaamada, wuxuu kaga badbaadayana ay tahay isagoo la yimaado camal saalixa la yimaado.
Khayr Allah ka dhigo. Insha Allahu tacala waxaan ku soo dhaweynayaa Professor Rufa Oo ka mid ah profesorada jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga, kulley inta badan dadka waa la yaqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iyo ammaan oo dhan kulansada Alla subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nabadgelyo naxariiso korkiisa ha aato. Marka saddexaadna waxaa bogaadin iyo dhiirigelin mudan intii arrintan u istaagtay, ka howlgashay, abaabushay, soo gaarsiisay heerka quruxda badan. Waxaan arkaa guulaan arkaa aniga. Guushu waxay tahay haddii Soomaaliya aadan wax ku baran oo aada hooyo tahay ama aabbo tahay, halkan waxbaan bartay si aan u anfaco carruurtayda, horta maba shaqaynayso. Sababtoo idinka dadkii imaada halkan waxay ku jiraan geedqaaday ku jiraan. Geedqaad waxaa laga wadaa iyagu hadda ma reerkay dejiyaan, ma reerkay waxbaraan, ma wixii ay kasoo tageen ay gacanta u taagaan, mase ayagaa waxbarto. Xoogaa marka waa arka ani nolosha say tahay, waa qof aan hadda eed u hayo ma arka, laakiin xoogaa yar oon abaabulii waa moogtahay. Qodobka kale waxa waaye, nin Jermana mar iga hor imaada, markaasuu yidhi, "Ya Soomaaliyaan ahay." Wuxuu yidhi, "Waan ogahay baroor iyo calaaclaad wadaaya, xal ma haysaa," buu dhahay. Marka sayd ku ogaataan, qof kastoo Soomaali wuxuu leeyahay waa la baaba'ay, waa la shubay, war meesha nicmaa lagu jira. Sababtoo markaa waxaa la ii sheegay 84 masaajid inay ka jirto Minnesota, masaajid kastana waa camiran yahay. Waxaa soo haray waxbarashada, tarbiyada ka hadalaa la yidhi. Tarbiyada afar qofaa lagu ogyahay, afar maya, afar kooxood baa lagu ogyahay. Qof waa maamulaha dugsi hoose, dhexe, sare ama jaamacadda. Waa qofka maamulaha oo ilaaha go-aan kale waa qofkaas, kooxdaas waa maamulkay haystaan. Qof waa macallin, waa kooxdaas waa macallimiin. Ayaga waxaa laga rabaa alif alif, ba ba, wax dhigidaa laga rabaa. Laakiin macallin kasta wax u dhigo waxaa la rabaa ugu yaraan in hal arday ka soo horjeedo ama 1000 arday ka soo horjeedo waa la rabaa, oo haddana ardayaa la rabaa. Macallinka iyo ardayga waxay isku sugaan qolka, laakiin hooyadii aabbihii carruurtan dhalay waxaa la rabaa ayagana inay qayb ka aadaan. Marka afartaas kooxood baa sideedaba tacliinta lagu ogyahay. Lacdiinta waa laba: midna waa sidaad u dhaqmaysa iyo aadaabta iyo akhlaaqda waay, midna waxa waad korsanaysood maskaxda u dirayso, alif ba ta'daas waa cilmi waay macnaha. Waxaana horeeya labadooda akhlaaqda horeyso. Cunug muxuu ah macallinka la dagaala ama cunug macallinka cayna ama ardada kale musqusha ku feera, tacliin kasta uu leeyahay meel ma tagaan. Sidaa daraaddeed horta marka waxaa la rabaa in tarbiyada laga bilaabo akhlaaqda, aadaabta in laga bilaabo la rabaa. Laakiin aadaabta waxaa muhima in carruurta aroortii aad fasaxday, waxaad u dirtay iskuulkaad u dirtay 5 miya mase 6 saacadood, macallinaa kaa haysto. Macallinkaas ama muusig ha u yeeriyo ama ha ciyaarsiiyo banooni ama muxuu ahay wax kale ha u dhigo, laakiin qof baa ku shaqale oo wax ku shubana, ku shubana, ku shubana, ku shubana. Guriga markuu imaado waxaa la rabaa adiga markaad badato uun 2 ilaa 3 saacad waqti isu heli kartaan. Sababtoo ma wixiisa aad la rabataa oo barbaarintiisa iyo cuntadiisa iyo dharkiisa iyo hoygiisa miyaad ka shaqaysaa, mase isagaad wax bartaa? Marka adiga wax yaraa waqti yaraa kuu soo baxaa, laakiin fadlan waqtigaas yar xataa qaybi, moogtahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa, waa mahadsantihiin. Haddana dhallinyaradan yaryar waa hambalyaan leeyahay, waa usii horumarinaa. Waa runtii dad la heli kara maaha dadka inta muxuu ahay waxbarasho caadiya galay, haddana muxuu ahay 2 bilood ku howlanaay waxbarasho diini ah oo haddana guushaas ilaahaa le soo gaaray. Waa anigu hambalyaan leeyahay, maaragtay, ayagaa hambalyo leeyahay, macallimiintaan leeyahay, waalidiintii waqtigaas quurtayaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, Professor Warfa, Ilaahay ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Sheekh Tawakal baan ku wareejinaya insha Allahu tacaala, isagana kusoo dhawaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى ما dheeraynayo. Waxaan u mahad celinayaa waalidka iyo culummada iyo macadka dhalinyarada ay ka qalin jebinaysa, Masjid Shaafici, Imaamu Shaafici ee xaafadda Siidara.
Dadaalkaa ay muujiyeen. Run ahaantii, anigu in badan oo dadka community-ga ah fikir ahaan waxaan kaga duwanahay, Soomaalida waddankan ku nool way badan tahay. Bulsho hadday meel isugu timaado, ama Soomaaliya ha ahaato ama caalamka meelihiisa kale ha ahaado, average-ka dadka wanaagsanaada iyo dadka nolosha ka dhaca marka la qiimeeyo mar walba way timaadaa, oo wax iska caadinoo nolosha kowniga ka mid ah weeye. Laakiin markaynu Minnesota u fiirino waxtarka ay masaajidyada iyo dadaalkooda noo leeyihiin Sabtida iyo Axadda ah, qofka muslimka ah ee ka daacad falaya wuxuu dareemayaa ilaa 50 madaaris oo madrasada ugu yartahay 500 oo arday dhigata, madaarista qaarkood baa 1000 arday dhigta. Sabti Axad baa waxaa masaajidyada ama madaarista aadaya arday 25,000 oo gaaraya. Ood ogtihiin maanta guruubyo ka mid ah afar qaybood oo marka la isku dardaro arday gaaraya 500 oo arday, 250 arday oo tartankii Qur-aanka ahaa oo hadda xaramka loo kaxeeyey, arday kale oo dadaalay oo ardadii jaamacadaha ka qalinjabiyey oo waxbarasho fiican waddankan maadiga iyo diiniga iyo jaamacadihii islaamiga ka soo qalinjabiyey, abaabulle ay sameeyeen oo 150 ah oo iyagana baxaya, cimre u socda. Masaajidyo kaleoo is abaabulay oo iyaguna sida Sambool masaajidyo ku yaallo kaleo iyagana sidaasoo kale u baxay. Ardadaasi waxay raqbo gelinaysaa oy ku dadaalayaan. Qiyaastina Minnesota la dhihi karaa ardada keliya ilaa Azhar, ilaa jaamacadaha Jaamicat Alislaami, ilaa inta Sacuudiga jirtay iyo Suudaan iyo Masar lagu qiyaaso, arday dhowr boqol oo gaaraya Minnesota ka tegey oo weliba halkan ku barbaaray. Marka sida aynu u deersanayno ma aha arrintu. Marka ay 300 oo 25,000 oo arday, 20,000 oo arday oo jaamacadihii iyo high schoolkii iyo macaahidii dhiganaya, marka ay 200 oo ilmo ah ay bannaanka naga taagan yihiin ama daraag iyo xashiish iyo dil ay garaan, waa naga xun yihiin, waa dhab weeye, communitiga ka maqan yihiin. Laakiin sida aynu u deersanayno ama aynu wax u buunbuunayno communitiga inuu baaba'ay ma aha. Macadkani wuxuu hoos tegayaa oo sheekha Doctor Cabdiqani uu wado Jaamica Alislaamiya, qayb bay ka tahay oo 3000 oo arday dhiganaya. Xataa jaamacadihii maadiga maanta aqbalaya ardadii shahaadooyinka ka soo qaatay Jaamacadda Islaamiga Sheekh Waliid iyo uu wado, oo jaamacooyinka ka mida maadiga caadiga shahaadooyinka aqbalaya maanta oo ogol. Heerkaasna waa dadaal waxbarashadii iyo juhdi loo fidiyey. Marka caruurta, insha Allahu tacaala, waalidku qayb bay ka tahay waxbarashadu, waana wax diinteenna ka mid ah, waana furaha ugu horeeya qofka qalbigiisa furaya, waana waxa ugu wanaagsan oo qofka waxa weeye uu tanaafus iyo tartan ugu gelayo. Marka insha Allahu tacaala ilmaha inaynu kula dadaalno waxbarashada, inaynu culummada la tashanno, inaynu caruurta waxa weeye fiirino meesha uu ku wanaagsan yahay. Qaar baaba waxaa dhici karta waxbarashada ku wanaagsan, laakiin activity kale iyo waxyaabo badan uu ku wanaagsan yahay la dhici karo in waxa weeye lagu dadaalo, loo fiiriyo. Marka inaynu isgarabsanno, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, buu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Dadku hadday isgarabsadaan sida dhistii oo kale iyo mareedii oo kale, waxa weeye awood bay yeelanayaan, juhdi bay yeelanayaan. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda isu furay oo xaqdiga, xasadka, namiimada, qiibada, qabyaaladda Ilahay ka saaray Allah naga dhigo. Shacbi badweyn ku sugan baynu nahay. Marka saynu u badbaadi lahayn ee diinteenna iyo caqiidadeenna u badbaadin lahayn inaynu ka shaqayno, taas weeyaan wanaagga. Wax qof walbana waa mas-uul, mas-uul walbana wixii la raaciyay waa la weydiinayaa maalinka qiyaamo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Tawakal, Ilaahay ka abaalsiiyo insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi waxaynu gelaynaa insha Allahu tacaala intaanan shahaadooyinka aanu guddoonsiin, qeyb ka mid ardada baan waxaan isku ogeyn inay present gareeyaan oo ka hadlaan mowduuc ka mid a mawaadicdan qaadanaynay. Just wanna call Yusra. Yusra iyadoo gabdhaha active-ka bay ka mid tahay. Yusra, I think it's you have a second chapter of the Prophet of Yusuf, and we talk about one day throw him in the well. Could you tell us something?
One day Yusuf's brothers took him out and threw him into an almost empty well. Yusuf's father feared that the wolves had eaten him. One day Allah came to Yusuf and said, "Do not be sad and do not be afraid." And Yusuf listened. Yusuf's brothers lied to their stressed father and said the wolves have eaten him. And for proof, they dipped Yusuf's shirt in blood and pretended he was dead.
One thing Yusuf's brothers did not know that Almighty Allah was by Yusuf's side and was protecting him. One day a caravan came and they were heading to Egypt. They took Yusuf and went to Egypt. They sold him to Al-Aziz. Fast forward, Yusuf spent 8 or 9 years in prison. Then he took control of the government for almost 80 years. Yusuf sent a word to his father and family that they should migrate from Palestine to Egypt. He told his father to migrate with the whole family.
Surah Yusuf deals with the whole story of Prophet Yusuf. The Quran describes it as the most beautiful of stories. Ahsan al-Qasas. It relates in the best manner in the finest linguistic form. Indeed, it contains wisdom and wonderful signs and valuable lessons. Yusuf alayhi salam was the son of Yaqub alayhi salam, who was the son of Ishaq alayhi salam, who in turn was the son of Ibrahim alayhi salam. They're all prophets. Yusuf alayhi salam was
So the Yusuf was prophet, and his father was prophet, and his grandfather was prophet.
Mm-hmm.
Okay.
Yusuf alayhi salam was the great grandson of Prophet Ibrahim alayhi salam. Prophet Yusuf alayhi salam is mentioned twice outside of Surah Yusuf alayhi salam in the 12th surah of the Quran, once in Surah Al-An'am and another time in Surah Al-Ghafir. Yusuf alayhi salam was a very intelligent young boy. Prophet Yaqub had 12 sons, to whom all Jewish tribes traced their origin. Benjamin was Yusuf's full brother, both being sons of Yaqub's wife who had died, whereas the other 10 were only his half-brothers. Prophet Yaqub alayhi salam loved them dearly, but he loved Yusuf alayhi salam and Benjamin more than any of his other sons. One night, Yusuf alayhi salam had a wonderful dream. He saw 11 stars, the sun and the moon bowing down to him. He was quite amazed by his dream. Young Yusuf alayhi salam went to his father Yaqub alayhi salam and told him about it. Yaqub alayhi salam was a prophet, so he did not fail to understand the meaning of his son's dream of future greatness. With the 11 stars and the sun and the moon, his parents, Yaqub at once realized the deeper meanings of his son's dream.
Jazakallah khair. Thank you very much. Ahlam. She is going to talk about the Yusuf in the palace of the Al-Aziz.
So it was the will of Allah that Yusuf sallallahu alaihi wasallam found himself into the household of a high-ranking government official. He was adopted by the Egyptian minister Al-Aziz. There, he was treated like their own son, and he was getting excellent training, which only princes that are in royal palaces get. While in the house of Al-Aziz, Yusuf continued to uphold and follow the religious beliefs of his forefathers, as well as his belief in Allah. A good, sincere connection had formed between him and Al-Aziz. One day, though, Yusuf had run into a problem. Being accepted into the royal family and treated like a son didn't stop Al-Aziz's wife from trying to seduce him. She began to attempt to snare him, but Yusuf was beyond temptation. He could not betray Allah and Al-Aziz like that. Yusuf was a very handsome youth. Therefore, Allah kept him away from shameful acts. One day when Al-Aziz was away, his wife put on her most beautiful clothes and invited herself to Yusuf. Yusuf was shocked. He said, "I seek protection from Allah. Woe to me if I do something bad. My Lord would be disgusted by me." Yusuf turned away, walking to the door. The wife tried to catch him. She grabbed his shirt from behind and accidentally tore it as he dashed from her towards the door. Just then, the husband came out of nowhere. This made the woman very scared. She knew that sooner or later she would get caught, so she made up a fake story. Yusuf was very shocked. He quietly said no. In fact, she was forcing me. I did not want to do it. Then suddenly, a relative appeared on the scene. He knew how the wife acted and cleverly said, "If his shirt is torn from the front, then he is a liar and she is telling the truth. And if the shirt is torn from the back, then she is a liar and he's telling the truth." Al-Aziz saw that it was torn from the back, and he knew it was one of her snares. Al-Aziz scolded his wife, "Ask forgiveness for your sin." He then turned to Yusuf and said, "Yusuf, forget all that has happened." This story is an example of Yusuf's piety and willpower.
I hope we can all learn from Prophet Yusuf sallallahu alaihi wasallam. Thank you for listening.
Thank you very much. Nabi Yuusuf markuu joogo gurigii uu kusoo koray iyo haweentii wixii dhex maray bay ka hadashay. Waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala saddex qof baa noo haray, afar qof baa noo haray insha Allahu tacaala. Nuur. When the woman in the city were talking about the Yusuf and the wife of the Aziz.
The Egyptian chef's wife presented in the calm and her innocence, but rumors spread outside her household. She could no longer hide her passion for Yusuf. She continued to seek justification for her behavior. Soon, usually incident became the talk of the town. It became a favorite topic with women and men. They would say, "Very strange, amazing. The wife of Al-Aziz is madly in love with a slave." She argued with women who blamed her. "If you were in my position, you would have done the same, exactly what I did." In the city, the women were saying, "The wife of this noble man is trying to secure her slave boy. Her love for him has pierced her heart. We see her indeed in obvious error." When the wife of Al-Aziz heard of their malicious talk, she invited all of them and prepared for them a luxurious meal and wanted to show to the women of the city that Yusuf was a slave boy of a different personality. He was not like the other slave boys they knew about. She invited all of them all to her house for a meal and prepared a feast. With the feast, she had also provided one of each of them with fruit and dessert, which only could be eaten by cutting them with the sharp knives.
Okay, then we're gonna call Nabat.
So we are going to start at the part where Yusuf was wrongfully imprisoned, and he was imprisoned with two people that were also servants of the king. Allah protected Yusuf in prison, and Yusuf guided these young men and told them about Allah, told them that of Allah's holiness and His mercy. So it just happened that the cupbearer and the baker had a dream the same night. The cupbearer had a dream about ripe grapes and serving wine to the king. And the baker had a dream that birds were eating bread from his head. They came to Yusuf and they asked him to translate the dream. And Yusuf told them that the cupbearer would go and be released and he would serve the king again. And the baker would be crucified and the birds would eat his flesh. So with the cupbearer knowing his fate, he told the cupbearer to mention him to his Lord. But the cupbearer had forgotten and left Yusuf in jail. One night, the king had a dream that there were 7 fat cows eating 7 lean cows, and he asked his advisors, and they did not know the meaning of this dream. So the king was very burdened by this dream, and he went around and asked, "What does this dream mean?" The servant had then remembered Yusuf, and he remembered that Yusuf has correctly interpreted his dream. So he told the king that I'm going to go find this man named Yusuf, and I'm going to interpret your dream. The cupbearer had then went to Yusuf and asked him about the dream. The Yusuf had said that there would be 7 years of flourish and 7 years of drought. But for the cupbearer to tell the king about the interpretation of his dream, he said that his name had to be cleared. His name had to be cleared of the accusations of him and the wife of the Aziz. The king was surprised and of the wiseness of this man, and he said, "Bring this man to me." And he made this man a very great man, and which Handled his business. After 7 years of flourish came 7 years of drought. The drought surrounded many of the countries of Egypt, and there was a drought, basically. So the brothers of Yusuf, the 11 brothers, had come to Egypt to find Yusuf, and they heard that Egypt was giving out food, and they came to him for food.
Professor, insha Allahu tacaala qof kasta magaciisa u yeeraya insha Allahu tacaala. Waxa u horeeya Khaalid Axmed iyo muuqana. Maxaa dhacay? Khaalid aaw? Anas nime labada walaal maqay miya? Oo Khaalid uqad marka ama iska dhaaf. Anagu Nabaad Khaliif ad timaado gabadha imaanaysa ama Nabaad Khaliif. Barnaamij ya ha saasaan ku dhib dhankan maya bis hadda ku rajayna dhinaca kaamarada fiiri marka saa kugu dhibayno saa u aragto. Maca salaama marka, jazaaka Allah khayr. Yusra Khaliif. Walaalo wey saa u qabo, xagga fiiri marka. Jazaaka Allah khayr. Axlaam Maxamed. Gabdhihi way isxijiyeen. Xagga istaag markaa qabso, xagga fiiri marka. Jazaaka Allah khayr. Maryam Maxamed, Maryam Maxamed. Okay, halka istaag, xaggaa fiiri marka intaa qabsto. Mustafa Xuseen. Sheekh Mustafa Xuseen, halkaa istaag. Sheekh Aslaan, ninkana kaamarada kale xagga. Xaawo Maxamed ya hadda soo gala meel hayo soo doorasho oo yeeri doona dhima leh, oo yeeri doona dhima leh. Xaawo, okay, hadha un geenaya waa fadhida yar xishoonaysaa. Sharmaake Bario, sheekha ka qabso. Daji, daji madaxa, daji. Shaladii waa ka timi timahaas anaga haysta. Xagga fiir marka. Nuur Cali Nuur, take the hoodie off, sir. Xagga Sheekh Samax, xagga safir. Ayaan Maxamed, Ayaan Maxamed. Yara waaweyn xoogaa, labada gabdhood waaweyn, walaalo weyn. Okay, waa u haynayna Ayaan iyo walaasheed. Gabdha yar waaweyn xoogaa xishoonaya meel. Maxamed Maxamuud Maxamed. Iska hay, iska hay, hay. Uge, uge. Gabdhaha. Maxamed Saciid. Maxamed Saciid miyaa ahaa? Cabdulqaadir, waxay rukaada. Maxamed, Maxamed. Xudayfa Mustafa. Ya. Naadi, naadi. Xagga filma. Anas Axmed xagee ku maqnaa caawa? Isagii walaag soo maqnaayeen.
Kale Sheekh Saart, xagga fiir marka Ayub Warsame.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa culimmada na karaamaysay masjid Imaam Shaafici, Sheekh Warfaa iyo Sheekh Bashiir. Ilaahay subxaana wa tacaala imaashahooda Allah ku daro dadka khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda iyo maskaxdoodaba geliyey, cimrigoodana Allah u barakeeyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa owlaaddan dadaashay waxyaabaha caqiidada iyo siirada iyo tafsiirka oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee maskaxdooda iyo caqligooda ku barbaaraya ilmaha intay yar yihiinna wax badan looga tilmaamo muhiim bay u tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodana Allah xifdiyo, dhibka iyo xumaanta iyo macaasidana Allah ka ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ilmo toosan oo baari Allah ka dhigo. Dadkaas soo xuduuray ee kasoo qayb galayna Ilaahay subxaana wa tacaala xuduurkooda iyo qaybtooda ay ka qayb qaateen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Aynu ku dadaalna ilmaha insha Allahu tacaala sidaynu mar walbaba barnaamijyo noocan oo gaagaaban ah oo ay seminaaro ku qaadanayaan in marba hadba qayb wax laga tuso, maskaxdooda wax badan way xambaari kartaa, wayna qaadi kartaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa masaajidka iyo dadka ahlu khayrka iyo reer Sidar insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waadna ogtihiin oo magac dhan baad matalaysaan oo xaafaddaas Sidar ah. Marka iyo masaajidka iyo communitiga iyo waalidiinta iyo cid walbaba inay gacan ka qaadato marka culayskaas idin saaran si loo badbaadin lahaa. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.